Saaka waxaan u aamusana wax kale maaha, soo wada gala. Dhabanka iyo dhegta inta isku kaa dhigto, waxaa jirta mararka qaarkood meel aa wax ka qabatay inaa garan weyd. Bal waa Axad, salaadii oo duhura iga qoyan hadda. Hadda telefoon ii imaaday, isla hadda waa baxay. Waxaa la igu wargeliyey arrinta hadda la iisoo sheegay inaan qof bini aadan xataa la wadaagi karin. Peter Farow Axmed, waxa public ha soo dhigin, wixii dhac kasta oo dhacay annagaa kuu sheegin. Ilaa hadda wax dhacay ma ogi. Gaariyaa sugaya, gaariya ay maqan. Ilmahayga maa mid dhintay? Ilmahayga maa mid wax ku dhaceen? Wax kale maa dhacay? Noloshayda 5 sano bishii toddobaad ii buuxsantay, toddobadii bishii toddobaad ilmahayga 5 sano maqan yihiin, labada wiilo waaweyn. Cabdiraxmaanna bisha 12aad uu 2 sano maqan yahay. Hadda saas Cabdixaafid iyo Cabdishakuur waxay ku maqan yihiin 5 sano iyo 2 bilood, 5 sano iyo bil iyo adiga xoogaa bay maqan yihiin, labadii bilood oo u socoto. Noloshayda sooshaalku Axad ima soo wicin, waxbaa dhacayna la ima dhihin, waana Axad maanta. Dabka xataa waxii saarnaa iigu jira waa ku ilaawo. Dabka wixii iigu jira waa iisoo ureen, waa ilaaway. Furinkaa alaab iigu jirtay. Ilaahayow dacwo adaan kuu ah, Ilaahow dacwo adaan kuu ah. Dadku wallaahi badankiin waa ila yaabaysaan. Dadaa ku dhahay saanaa u eg tahay, waa shaqaysanaysaa, maxaa kaa maqan, carruurta aday kuu koraayaan. Waa ogayna carruurtaana ii koraayaan. Waa ogahay inay la dhahay idhaq oo idaahiri ninkii dhalay ma moogi. Waa ogahay inay ilmahayga yihiin. Waa ogahay maanta inaan xoog qabo, inaan maanta shaqaysan karo. Laakiin adiga saas i dhehayso, qalbigayga ma ogid. Haddii qalbigayga lagu, waa ogahay inaan guri qurux badan deganahay, waa ogahay inaan shaqo qurux badan haysto, waa ogahay inaan bannaanka markaan maraayo dumarka asaageeya ugu qurux badanahay, waa ogahay inaan ugu codkarsanahay, waa ogahay inaan ahay hooyo waxna diidi karto, waxna yeeli karto, oo maanta sidii rabaan sooshaal uusan ka samaysan karin. Hooyo maanta hadday ilmaheeda usoo noqdaan, hooyo nolosha hadda idinka aa ku jirtaan aan gelaynine, haddii ilmaheeda usoo noqdaan nolosha normalka caadiga loogu talagalay in ilmuhu ku noolaado siinayso inaan ahay, wax walba waa ogaa. Waxaana hooyo hadda ilmaheeda iyagoo ka maqan yihiin lacag meel u dhigto u ishbaaranayso. Waxaana hooyo iyadoo ilmaheeda hadda ka maqan yihiin lacag siinayso, ayaga lacag ku bixinayso. Waxaana hooyo iyagoo hadda ilmaheeda ka maqan yihiin dhalasho u dhiganayso. Waxaana hooyo iyadoo hadda ilmaheeda ka maqan yihiin kabta, buugga, wax kasta ay rabaan gadayso. Adiga nasiibka leh oo Ilaahay nasiib kuu siiya inaad ilmahaaga lacag intaa ku qaadatid, aad wixiisii ka xaqirtid oo aadan sida loogu talagalo USA ugu noolaan, iyo aniga waxaygii wax ugu daraayo, aniga waxoodii wax ugu daraayo, wax ayaga la siiya wax ugu sii darooya. Haddana waxaa ii dheer Soomaalida dhankooda, waxaa ii dheer ceeb iyo cay, ilmaa laga qaatay, ilma sana. Socialkan waxaa ii dheer qalbi xanuun, murug, feker. Marka haddii qalbigayga lagu tusi lahaa saaka, aniga maanta ma ogi wiilashayda midka wax ku dhaceen. Wallaahi inaan la idhihin waa Cabdixaafid, oo la idhihin waa Cabdishakuur, oo la idhihin waa Cabdiraxmaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa ogaado wixii dhacay.
Oo khayr ku jiro oo Ilaahay dhib dhan iga haayo. Gadaalna waa idinka soo sheegi doonaa waxa dhacay, laakiin please and please, codkayga meel dheer ha gaare, iisii share gareeyo, hala iisoo duceeyo please. Qof kasta oo i daawado oo friendkayga ah, asxaabtiisa ha u gudbiyo. Waxaan idinka codsanayaa in la iisoo duceeyo. Murugta hadda saaka i hayso iyo ilmada indhahayga ku taagan, waxaa jiro gabdho markay arkaan ila qaybsado oo ila murugooda, kuwo waxaa jiraan ila fikira, kuwo waxaa jiraan markaan dhib i haysto dhibka ila dareemo. Aad baan uga mahad celinayaa kuwaas ayaga ah, gabdhahaas ayaga ah ee quruxda badan. Magacyadiina haddaan dhaho maanta heblaayaan dhahay, mid mid uma sheegi karo, wallaahi mid mid uma sheegi karo, laakiin magacyadiina meel iigu qorayn dhammaantiin qalbiga iigu qorantiin. Qalbiga wax ka wanaagsanna ma jiro. Aan laftigayga waa ogaa qof qalbi wanaagsanna ahay, wax waa iga dhici karaan, bilo aadan baan ahay. Ilaahay baa makhaldame ah. Khaladkan maanta dhibaatadiisa aan ku jiro anu iga dhacay. Haddii maanta aniga aan ilmahayga guri ku xir lahayn oo dan u bixi lahayn, dan aniga ah xataa haddaan u bixi lahaa, ciil ma qabi lahayn. Ma jecli inaan taas soo xasuusto. Haddii maanta Africa intaan tegi lahayn, Cabdishakuur aabihii soo guursan lahayn, tan xataa ma igu dhici lahayn. Oo ma ahan inuu Cabdishakuur sabab u yahay, Cabdishakuur sabab uma aha dhibka dhacay, laakiin sabab waxaa u ah aabihiis iyo awowiisa lacag u diraayo marka ilmahayga la qaadanayo. Marka aniga laftigayga habeen kasta isweydiiyo, saan haddii aadan sameynayn saan kuguma dhac. Marka adiga ha isku dayin inaa isii dhibaataysid. Biliis waxaa isku daydaa. Wallaahi ma hadli kari maanta. Kilibkan dhowr iyo toban kun oo qof ha daawato, dhowr iyo toban kun oo qofna subscribe ha saaraan, sababtoo ah markii ay arkaan in oo waxay waa loo turjumaa. Hadda markaan duubo fideogayga waa loo geenaya oo igu mashquulsan yihiin, waana loo turjumaa. Markay arkaan idinkoo garbahayga ah oo garbi aniga aan ku duulaya aad tihiin oo dhiiri gelinaysaan, kumitiyo qurux badan iisoo qoraysaan, subscribe-ta ii saaraysaan, oo like-ta ii saaraysaan, oo dad badan i daawanayaan, cadowgayga iyo sooshaalku labaduba way jabayaan. Marka markastana waa idin leeyahay, aniga waxba ma qarin doono. Cabdiraxmaan hadduu noqdo, idinka Cabdiraxmaan ila dhasheen. Cabdishakuur hadduu noqdo, Cabdishakuur idinka ila dhasheen, habaryarihiisaa tihiin, abtiyaashiisaa tihiin, wiilal badan oo igu xiran baa jiro, adeeradiisaa tihiin, eedooyinkiisaa tihiin. On stress dhib ma jiro. Hadduu Cabdi Xaafid noqdo sidoo kale, asagana dhammaan gadaal baa idinkala soo wadaagi doonaa. Wallaahi wadna wuu i garaacayaa, ilina way igu taagan tahay. Waa maalin saacadda xataa ma ogo. 7 saac iyo 44 daqiiqo waaye marka oo Axad ah. Gaariyan sugooyaa. Marka insha Allah iisoo duceeya dhammaantiin. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Ilaahay baa kurbifeeyda insha Allah.